Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga, meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena Caisha Lifestyle. Hadda ku cusub tahay, subscribe saar. Hadda sii joogi jirto, waa mahadsan tahay, shukran aan kule asxaabteyda qaaliga, sida wanaagsan oo mar walba iila socotaan, sida wanaagsan oo mar walba waxaan ku dhahay commentiyada quruxda badan nooga soo bixisaan. Waxaa idin leeyahay waa ku mahadsantihiin, shukran waa idin leeyahay asxaabteyda qaaliga. Haddaa ku cusub tahay, subscribe saar, waa ku mahadsan tahay sida wanaagsan oo subscribe u saartay asxaabteyda qaaliga ah. Haye, sheekaa dhex inoo mareysay, sheekaa dhex inoo mareysay. Shalayna waa ka mashquula asxaabteyda, igaraal naqda. Horta mashquulku iska jiraa, qof shaqeeyo waa dareemi kartaa intuu subaxi bax habeenka imaanaya, inuu subaxi bax habeenka imaanayo waa dareemi kartiin idinka xataa. Saas darteeda waxaan ku dhahay sheekada intay noo mareysay, sheekada macaankeeda, sheekada qiiradeeda, waxaan ku dhahay intay noo mareysay. Yaa xasuusta meeshay noo mareysay? Yaa soo qori kara oo dhihi kara meel hebel ay noo mareysay? Asxaabteeda, sheekadeeni waxay noo mareysay labada naag oo laisla qabay iyo ninkii gabadh miyaradii oo maseertay markay gudaha soo gashay ee ninkii naagtii oo hoteelka ku jira ee usoo gashay. Maxaa dhacay meeshaasa ugu dambeysa umaleyna asxaabteeda qaaliga. Sheekada maxaa dhacay marka? Markay ninkii iyo naagtii oo guriga ku jira oo waxaan ku dhahay oo cunto intay cunteeyeen, aan ku dhahay iska baashaalayaan, iska yacni iska sheekeysanayaan ee usoo gashay ninkii oo garan iyo macawiis xiran oo waxaan ku dhahay aan ka qasnay sheekada, oo waxaan ku dhahay waa lagu ogaana, iska dhaafe saanaa lagu dhahay, xataa aan islahayn aan ku dhahay dalaq dig. Ilaahay ma istaajiye ceebtaas camal. Bismillaahi raxmaani raxiim, xanuun waay ogooye. Naagtina miyaradina buday wadataa, bud oo intuu la eg yahay waxaan ku qayaasaba ma arkay si iyada iiga sheekaysa, ani qoftay ku dhacda iiga sheekaysa asxaabteyda qaaliga. Markaas bud ay wadatay, bud weyn ay wadatay. Markaasuu dhahay ninkiisaa idin sheegaba asxaabteyda qaaliga, wuu isku dhex qalqalay, qalqal, yaa waa yaa tahay, maxaa samaysay, maxaa inta kasoo raadisay, maxaa ku keenay, maxaa dhacay, bobobo. Ayada hadal jawaaba maayadaa siisa. Waxaan ku dhahay waxay saartay horta daqarkay saartay bash, yacni waxay ku dhufatay budki, bash bash bash. Naagtina sidoo kale waxaan ku dhahay ninka waxaa la tolay asxaabe, ninka isbitaal loola cararay iyo naagti dadkii hoteelka iskugu yimaadeen. Gabadhi kale waa la qabtay, waa la kala celiyey. Waxaan ku dhahay dadkii askara imaaday, ninkii iyo naagta isqabeen oo minweynta ahayd iyo naagta iyo ninkeedii, waxaan ku dhahay isbitaalaa la geeyey, isbitaalaa la jiifiyey. Waxaan ku dhahay waxaa la tolay ninka 19 qodob miyaa la tolay. Dhiiggiisa waxaan ku dhahay dhiiggiisa oo ka baxay sariirta banaanku saas u daadsamay, banaanka u daadsamay. Waxaan ku dhahay asxaabteeda qaaliga ah, markaas banaanku dhiiggiisa ninkasaas u daadsamay. Waxaa la tolay 19 qodob, naagtana 10 qodob meelahaasaa la tolay. Waxaan ku dhahay isbitaalka mudday ku jireen, adi mala xirin. Gabadhi kaleeto gurigooda iska imaaday, uurna way lahayd, saa idiin sheegay horta inaa idiin sheegay muga uuray lahayd. Markaas uur yaroo adi 5 bil meelahaasay lahayd gabadhi. Adiga qofka markuu uur leeyahay, runta asxaabteyda qaaliga, qofka markuu uur leeyahay lagama nixiyo, naxadinta saas u badan lama geliyo. Waxay tahay waxaa laga ilaaliyaa asxaabe, waxaa laga ilaaliyaa wuxuu ku naxaaya sida qofka sida deg deg waxa ugu soo boodi kara dhiikar. Markaas gabadha aad stress badan kadib dadka isku yimaadeen, waxaa yimaadeen qaraabadeedii, asagana qaraabadiisii aa yimaadeen. Waa la wada fadhiistay. Marka la wada fadhiistay oo waxaa la dhahay arrintan haa la dejiyay. Gabadhi waxay soo istaagtay, xaaraan igiya ninkan, xaaraan wiiga yahay soo istaagtay. Waa la kari waaya iyada, ma rabay dhahday nin naag intuu soo qabo oo ilmo u dhashay oo naagtiis meel u degan tahay iga qariyay, oo haddana inta marka imaado walaashii waayay dhahay, oo hotel isla degan yihiin, beenta intaas la eg ma u dulqaadan karo ay dhahday, ma rabay ku dhahday. Waxaa la uuraa leedahay walaale, ninka afar ilaahay u baneey. Maya, markay guursana hadduu ii sheegi lahaa inaan ku qaadan lahaa laga yaaba, laakiin inta ka horeysa may. Way diiday adi asxaabteeda. Adi waxaan ku dhahay odayaala iskugu yimaadeen. Uurka 5 bilood ee leed adi sida laisku daba socday sheekada, laisku daba socday, laisku daba socday oo laisku imaanay, oo yacni qaraabadiisa iyo qaraabadeeda, qaraabadiisa iyo qaraabadeeda ee u imaanayeen. Adi markii dambe uu diiday. Tan kale gabadhi ayada ahayd hooyadeedna way la maseertay, ilan gabar iyo hooyadeed way isla maseeraan asxaabe. Xoogaa qaxwadeeda, qaxwaan soo diyaarsana, midin dhihin oo midin sheegino.
Karaal noqda. Gabadhi hooyadeed way la maseertay. Gabadhi hooyadeed way la maseertay, asxaabe. Gabadhi hooyadeedna waa la kari waaye, gabadhi waa la kari waaye. Waxaan ku dhahay maya, isla soo istaageen ninkaana aragiisa xataa ma rabna. Adisuu markii dambe waxaa lahay gabadhan way ku diidan tahay, qaraabana waa layahay, ee gabadhan waxaa la dhahay iska fasax walaalo. Mayuu yiri isagana ayada maahane maba rabo banaa kale, tan weyn lay fasixi karaa, tan yar mar, tan yar leen rabaabo. Waxay tiri walaalo dhegeyso, naagtaada ilmay kuu haysaa adi sida laisku daba socday. Saxaabi wuu carar ninkii, wuu cararay, furiinka dhan uu ka cararay. Shiba iska dhahday, tan way iska joogtay. Cunugiyay dhashay caloosha ku waday 5 bilkid, 4 bil kale kasoo wareegatay, cunugiyaa dhashtay. Cunugiyaa wuxuu gaaray cunugii dhashay wuxuu gaaray 6 bilood. 6 bilood markuu cunuga gaaray waxay samaysay hooyadeeda meel kusoo aragtay ninkii saas inta loo soo qabta isaga dhan aa guriga la keenay. Hadda gabadheeda mii furee masay aa lahay. Waxaan ku dhahay hooyadii gabadhi ninka iskugu tageen, garaaceen, dileen ninkii. Waxaan ku dhahay kadib haddana dadka isku yimaadeen, wuxuu dhahay gabara loo dhalay ninkaas, gabara loo dhalay. Waxaa la dhahay gabadheyda isii, gabadheyda isii yiri, no anaa korsanaaye, animaa gabadheyda naagtaan ogaa ogeyne. Xaaraanay tiri, waa haysan karaa le maahan adimku furaayo. Kadib sida laisku daba jiitama, laisku daba jiitama, laisku daba jiitama sheekada, asxaabteeda qaaliga, way kala tageen. Wuu furay gabadhi, gabadhi wuu furay, sidaasay ku kala tageen. Isagana sidaasaa wuxuu naagtiisana uu tiisa hore usoo laabtay. Waxaan ku dhahay sheekadii sidaasay, asxaabteeda qaaliga, ay ku dhamaatay. Gabadhaas hadda yani waa la guursaday, nin kala guursaday, ilmo badanay u haysaa, naagna lamuusan guursan. Waa qofka waxaan ku dhahay ugu maseerka badan aan ebed familkeena kamid ah. Runtii waa qofkaa aada ugu maseer badan yahay. Tan kale waxaa kaloo idiin haya iyadana sheeko kale, asxaabteeda qaaliga, oo rabaa ayadan inaa idiin bilaabo. Part one aan rabay inaa idinkaga bilaabo, laakiin tanaa rabaa inaa idinkugu daba xijiyo. Gabar kale ayadana waxaa dhacday, asxaab, sheekadeena maseer lay ku xiran tahay, sida dadka maseera dhibaatooyinka ay keenaan, dhibaatooyinka lagala kulmo sida ay yihiin, aan rabaa inaa idinkiiga sheekeeyo. Markaas maseerka, asxaabteeda qaaliga, qofka waxaa loo maleeyaa yacni qof oo waxaa loo maleynaya waali inuu waxoogaa. Waan run, runti waa run, waa wax oo aada u xanuun badan, sababtoo ah ninkaagi dhammaa oo kula joogay qof kale ha kula qaybsada. Runta qof yeelaysa horta adduunkan ma lahan. Qof walba ma yeelaysa, gabar walba oo damiirle ma yeelaysa, laakiin dantaa ku qasbaysa. Ninka afur ilaahay u banay hadduu guursad, maxaa sameynaya? Miswaale maya, iswaalin abaa, isdeji, inaa isdejis dantaa kugu qasba. Ilmaha hadda u haysidna waaba kasii daran tahay. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waxay tahay gabadhan kalena iyadana waxay hadda ka hore waxay soo kaxaysatay gabar yar oo yani ay rabtay inay gurigeeda ka caawiso. Gabar yar oo adi waxay ahayd 8 sano, 8 sano, 8 sano ilaa 7 sano aan u maleyna, yacni ilmo yaryariis oo ayada ilmahaas 7da sano ama 8 sano kasii yaryaray haysatay. Gabar shaqaysana way ahayd. Gabadhi waxay keensatay guriga. Guriga markay keensatay, reerkooday kasoo wadatay, 8 sano meelahaasay ahayd oo caawinays, caawinaad ay u keensatay. Gabadhi reerahooda markay kasoo wadatay inta keensatay, gabadhi gurigeeday kusoo kortay maahan oo ilaa muddo waxay la joogtay dhowr iyo toban sano, 15 sano, 16 sano ay ka gaaraysay. Ilmahana way u haysay, reerka way u haysay. Gabar waxay ahayd reerka ka tirsan adi. Gabadhaana way shaqeynaysay. Gabadha si u shaqeynaysay, u shaqeynaysay, gabadhan way qaangaartay. Si u qaan markay gabadha qaangaartayba, ee gabadha qaangaartayba, ninkii oo gabadhan qabay oo ilmaha haysata aaba gabadha ka helaba. Gabadha qaangaarkeeda gurigiisa joogta oo ilmaha soo korisay oo asaga uu koriyey, wuxuuba ka helay gabadhii oo u joogtay qaxwadeeda iska caa. Ninkii wuxuuba ka helayba gabadhii qaangaarka aheed oo wuxuu ka helay guriga u joogto oo ilmaha usoo korisay. Gabadhii uu ka helay, waxaan ku dhahay waa la sheekeysta adi bisinka qofka gurigiisa kusoo kortin runtii aaday u xanuun badan tahay. Waxaan ku dhahay asxaabteyda qaaliga, waxay sameysay gabadhaasna wuu shukaansaday. Kadib aabaheed uu ka doontay. Aabaheed wuxuu dhahay walaalow, gabadhan adaa soo korisay, adii xaaskaaga, annaga xaaskaagaa naqaana, ayadaana naga wadatay gabadhan, ee maa naga daysid? Maya aabo, raalligay ka tahay, igu meheri gabadhaada, wax ma ka jiraan, dhib ma lahan. Waxaan ku dhahay caadi waa gabadha anaga soo korsanay, gabadha waa gabadheenne, wax ma halaabayaan, Gurigani ka tirsanaanaysaa, ayay tiri. Hay, guriga may ka tirsanaanayaa? Odayga kastoo lacagaa dhag lagu siiyey, gabadhi meher dhab baa lagu siiyey. Naagta shaqeynaysa oo guriga joogtana ma oga. Horta adduunka taasaa kugu xanuun badan, moogta asxaabi, qof gurigaaga kula nool ama qofaad taqaanid ama qofaad daris tihiin, taasaa ugu xanuun badan runtii, taasaa ugu xanuun badan markaa aragtid. Ninki markay heele baxdo oo shaqeyso oo shaqo tagto oo shaqo aada, waxaan ku dhahay gabadhii qolkeeda jiifka dhab jawi maa maqli, qolka jiifka lala galaa. Waxaan ku dhahay gabadha dharkeeda xiranay, sariirteeda jiifka. Alla, waxaa maqli jira ceeshkaaga cune caydaada yaqaan. Runtii damiirka ma isiina qof gurigiisa aan ku noolahay ama aan la jooga ama aan la oo la jooga inay sheekadaas aan ku sameeyo. Runtii damiirka ma isiinayo, laakiin dadka isku mid ma ahan. Qofaa waxaad shaqadiisa ahayn, haddana qofku soo koriyaba oo adoo 8 sano jir inta lagu keenay, maanta dhowr iyo toban jir ku gaarsiiyey. Runtii sheekadan mar hore dhacday, asxaabteeda, laakiin waa liila soo wadaagay aniga siday u dhacday, waa liila soo wadaagay, asxaabteeda qaaliga ah. Waxay sameysay marka qolkeeda jiifka le wiiw, qolka jiifka le wiiw. Markay baxda qolka, ilmihi waa weynaadeen, iskuul alaad, ilmo la korinayo ma jiro. Ilmaha iyada soo qayb kasoo korisi wa ilmi iskuulkay aadeen. Markay qolka jiifka aadayeen ee ilmi iskuulka aadeen, maxaa qabsaday? Part 4 waa umaleynaa mase part 3 waaye. Adiga partiga dambe insha Allah ku ogaaneysaan wixii ay sameysay iyo gabadhaas wixii ku dhacay iyo iyadana wixii ay kala kulantay. Qaybta dambe insha Allah aan ku xiriireynayna. Waxaa idin leeyahay, asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada channelka. Channelka waa channelkeena. Waxaan ku dhahay channelka waa kii. Tan kale waxaa dhahdeen xayeysiinta naga yaray videoga oo kareemada. Dhib malaan, gadaala idinkugu dhigay kareemada oo kuwan, asxaabteeda qaaliga, Elis Beauty product ma aragtiin? Elis Beauty kan waa kii jirka la marinayay. Waa kareen aan inaba caadi ahayn, asxaabteeda, oo waxaan ku dhahay gacmahaaga, jirkaaga, waxaan ku dhahay qurux kaaga dhigaayo oo inaba aad ka helaysid. Kanna face creamka waa wejigaa marsanaysaa. Ani hadda wuu ii marsan yahay, asxaabteeda. Inta miiskeyga lagama waayo. Waxaan ku dhahay miiskeyga alaabtan haddaa imaadid oo ka weysida, waxaa ka jira gabar walbana miiskeeda yaan laga weynin. Taleefon lambarka hoosa idinkugu soo qora alaabtan. Tan kale dadka waxay soo weydiiyeen intay ka heli karnaay, soo weydiiyeen. Hargeysa alaabteena way taalaa, xabiibti, qofka Hargeysa joogo. Muqdisho qofka jooga alaabteena way taalaa. Maraykan haddaa joogtid, Minnesota, alaabteena way taalaa. Taleefanadooda idiin soo qoraa insha Allah. Gabdhahaas dadka haaya dhan taleefanadooda idiin soo qoraya insha Allah, waa la xiriireysiin mar dhow. Waxaa idin leeyahay, asxaabteeda qaaliga, alaabtan ha laga wardoono. Bal Caaisha kaligeed waxay saan ku noqoto, bal ha laga wardoono. Adigana ka wardoon, qurux aa ku noqotid, gacmahaaga soft saan aa noqotid. Waxaan ku dhahay wejigaaga soft saan ha noqdo. Waxaa idin leeyahay, asxaabteeda, waqtigaa idiin wacnaada.